فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك، إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. صدق الله العظيم. Bismi illahi raxmaan raxiim. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad oo suuratu Luqmaan ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayh. Wawasayna alinsaana, insaanka bani aadamka ayaan u dardaaragnay buu yidhi Ilaahay, biwaalidayhi, labadiis waalid, biixsaani waalidayh, labadiisa waalid inuu ixsaan u sameeyo, u baarin noqdo ayaan bani aadamka u dardaaragnay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Biwaalidayhi biixsaan, bilixsaani ila alwaalidayn, labadiis waalid inuu ixsaan iyo wanaag iyo khidmo iyo baari u noqdo ayaan u dardaaranay. Waalidka xaqiisa aad buu u weyn yahay. Waalidka waka gaar ahaan hooyada, si gaar ahaan marka waalidka la sheegayba hooyada dhibaatada ay ilmaheeda ku soo martay ee markasta hooyo kasto dhibaatada ilmaheeda la marayso, dhibka ay ku korinayso, ku dhalayso, ayuu Ilaahay noo sheegayaa. Wuxuu yidhi: xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin. Xamalathu ummuhu, hooyadiisa, Ummu ummul insaan, insaanka qofka bani aadamka hooyadiisa way xambaartay, huwa insaankii cunugeeday xambaartay, wahnan daciifnimay ku xambaartay, calaa wahnin daciifnimo kale la kor saaray, daciiftanimo daciifnimo lagu daray io ku qaaday. Waxa weeyaan cunugeeda yar caloosha waxay ku qaaday culeys, culeys lagu daray. Mar kasta uurkeeduu si hooyada uurkeeduu sii weynaadaba dhibkan waa ku badana iyo daciiftanimada xagga jirkeeda iyo xagga culayskii baa ku badanaya. Daciiftanimada wallacii hore waa ku daciiftay, waa ma tagaysay, dhibaato haysay. Haddana uurkii baa soo baxay, culayskii baa haddana ayay haddana la gadgadoomaysaa, habeenkii ma seexanayso, culays baa haayo, dhinaceeda dhulkuma hayn karto, waa dhibaato. Wahanan daciifnimo oo kii wallaca ah calaa wahanin kii uurka daciifnimo lagu daray yay ku xambaartay. Intay uurka laheedu waa dhibkaas yaa haystay ilaa ay ka dhasho. Mar walba maarta culays iyo daciiftanimo iyo xanuuno ayaa iska jiray. Wa fisaaluhu, inta haddana markay dhashay kadib haddana dhibaatada cunuga la marayso fiiri. Wa fisaaluhu, fisaalul insaan, insaanka ama waladka cunuga goysmadiisa naaska laga goynahayo, fii caamayni, 2 sano ay ahaatay dhexdooda, ilaa 2 sanona naaskay nuujinaysa. Intaa naaskeedoo jaqahay, dhicaankeedoo jaqahay, markaasaa gaajo, wadna xanuun, nadaafad darro, cunugii way wadaa, mar waa ku kaadina, mar waa ku xara, mar waa ku dilqaa, kuma taga, saasay u wadaa ilaa 2 sano naaskooda. Mar asagay qaadaysaa, mar waa dhaqaysaa, mar saxaraday ka dhaqaysaa.
Dhibkaasay hooyada yay la martay qofka insaanka hooyadiis. Marka waxaa la rabaa marka inaad dhibkaa lagula soo maray inaad xasuusanaataa la rabaa. Marka maha marka hoogo aad maaragtay yaara soo kubcdayba inaad gunuunocdo, markii meel hoobarta kuu dirastaba tiraahdo, saan yar tiraahdo, maba ogid miya adiga wixii lagula soo maray. Waxaa rii ilmaha marka iyaga weynaado ilmo dhalaan, markaas hooyada dhibkeeda iyo naxariisteeda markaasay ogaanayaan baa layidhi. Marka waa saas, 1 sano oo uurkii ah iyo 2 sano oo nuujin ah, intaasoo dhib bay la soo martay. Kadib baa marka tarbiyadii, cuntosiintii, daaweyntii, seexintii, ka fakriddii, haddana ilaa uu maaragtay yani uu ka weynaado cunug, saasaa gacanta ugu haysaa. Marka mar haddii dhibkaa waalidka kula soo marhayo, kii aabbaha lama sheegin aayadda, waa la fahmayaa isagan masruufkuu bixinaa, daawaduu bixinaa, maaragtay aduu kuu ordaa. Ilaahay wuxuu yidhi: anishkur lii, anishkur igu shukri, lii aniga igu shukri, rabbigaadaan ahay bani Aadamow, nicmadii aan ku abuuray oo ku arsaaqay oo inta ku noolaynayo ku caafinayo igu shukri. Waliwaalidayka, labadaada waalidna ku shukri, labadaa waalidna ku shukriyo u mahad celi, yani calaa nicmati tarbiya, tarbiyadii iyo xanaanayntii iyo labada waalidna ku shukri. Marka hore Rabbiga ku abuuray ku shukri, kadib haddana labada waalid. Saas weeyaan. Ilaahay waa khaaliqee ku abuuray. Labadaa waalidda sababtii adduunka ku timid, hadday iyaga ahaan lahayn adduunka maada timaadeen. Marka waa inaad ku shukrisa. Shukrinta waxaa lagu wadaa mahad celin, had iyo jeer ha waalidka inaad ammaanto, waa mahadsantahay tiraahdo, inaad u ducayso, axsanta aad tiraahdo, axsanta aad tiraahdo, ixsaan u samayso, saas weeyaan. Ilaya aniga xaggayda ayaa almasiiru ahaashada ahaatay, meesha loo dambayn doono lama huraanka waa Ilaahay wuxuu yidhi aniga xaggayda waay. Adduunkan waa intaa yaroo joogto wey, kadib Ilaahay hortiisaa ku sugayso oo Ilaahay hortiisaa u socotaa. Marka hadda adduunka intaad joogto, markaa wanaagga ka shaqeeya, waalidkaada khidmadiisa iyo rabbigaada shukrintiisa ku dadaal, si aad meel fiican aakhara u tagto. Xumaanta iyo waalidka dhibkiisa iyo waalidka murjintiisina iska ilaali, si aadan aakhara meel xun naaro jahannamo u tagin. Ilaa caas waalidiin waa ahlu naar wey. Ninka waalidka baari waana ahlu janno wey. Ilaya almasiir. Wain jaahadaaka, labadaada waalid hadday kugu dadaalaan oo dadaal weyn ku bixiyaan, calaa an tushrika, inaad wadaajisid, bii aniga, maa shay laysa aan ahaanin lak adiga bihi maaga cilman aqoon adan u lahayn, oo in Ilaahay kheyrkiis la caabudo, Ilaahay wax lala wadaajiye ah, falaa tudichumaa, labada waalid ha ku adiicin. Waalidkaada haddii gaalnimo kugula dadaalaan oo inay ku gaalaysiiyaan ay ku dadaalaan, dadaal kasta ku bixiyeene, warkooda ha yeelin. Falaa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa Ilaahay abuuray, Ilaahigii abuuray, daacadiisa maarata yani caasinimihiisa laguma adeeco. Waalidka ixtiraam ba kugu leeyahay, laakiin islaamnimo markay noqoto iimaankaada adaa laga raba inaad ilaashato, inaad maarata yani gaalnimo laguma raacayo, laakiin wixii kale waalidka waa lagu raacaa, wixii kale waa lagu raacaa. Xataa hadduu kirishtaan yahay, kaniisadii gey hadduu ku yidhahdo waa la geynaa le, laakiin ma adiga maarata ma kirishtaamo weyso. Marka xataa hadday gaalo yihiin walaa diica, waa loo khidmayna, dhaqaalaha la siinaya waa gaalaha. Waa sidii Asma bint Abubakar Sidiiq, xadiiskaan soo marayna. Markay Maka Madiine asxaabta u hijroodeen baa Asma bint Abubakar, Abubakar Sidiiq gabar u dhalay, yaa hooyadeeda Maka joogtay bay soo baxday, Madiinay timid, ayadoo gabadheeda ayay maarata wax dhaqaalaha ka doonayso. Markay timid nabigay weydiisay: yaa Rasuulallah, hooyadii oo gaalo ah yaa ii timide, ma xiriirina mase waa goyna, waa burina? Nebigu wuxuu yidhi: si lahaa xiriir, maxay la waalidkaadun wey.
Waalidkaada wey xagga marka waa sida ayadda ay leedahay. Marka gaalnimada falaa tudichumaa, labada waalid gaalnimaha ku raacin. Wa saaxibuhumaa, kula saaxiib, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, macruufan, wanaag. Adduunkan wanaag kula saaxiib. Ayaddan waalidka ka hadlayso waxay kusoo degtay baa dheeraa ninkii saxaabiga ahaa oo maarata oo markuu nebigu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam uu hooyadiisa tiri: "Aniga waxaan u cuni maayo, waxaan u cabi maayo ilaad Moxamed ku kufrido, Moxamed iyo islaamka diintan aad ka baxdo." Wiil baare buu ahaa saxaabigaas. Marka wuu diiday. Marka dambe iyadoo tacbaan ayuu u yimidoo oo cuntadii dhan wiilka baarramay ku ogeed. Waxay leedahay: "Haddii gaajo iyo wax dhibaataa kaa dareemo, waa ku qalbi jilcayaaye, hadalkaada waa yeela oo islaamnimada waa ka soo baxa." Intuu yimid buu yidhi iyadoo tacbaana, wuxuu: "Hooya, hadda hal nafaa kugu jirtee, haddii 100 naf ay kugu jirto, mid markaa baxdo, inaan islaamka iyo diinta Ilahay ka leexin, Nabi Maxamed waddadiis bana waddo kale aanaan marin." Markii bay wax cuntaa le, markii bay wax cuntay. Marka waalidka wax kasta waa lagu adeeca, laakiin gaalnimo iyo waxa dembi oo shareecada islaamka khilaafsan waalidka laguma adeecayo. Saas weeyaan. Wain jaahadaaka, labadaada waalid hadday kugu dadaalaan, calaa an tushrika, inaad wadaajiso, bi, aniga, Ilaahay baa dhahay, maa laysa laka bihi cilmun, waxaan cilmi u lahayn inay ila wada Ilaahay khayrkiisa in la caabudo oo Ilaahay lala caabudo, wax cilmi ah loo haayo ma jirto, wax cilmi ah loo haayo ma jirto. Shirkiga waxa weeyaan daliil male, walaa maaratayan xukun male, walaa xikmad male. Marka waxa weeyaan falaa tudichumaa, marka labada waalid ha adiicin, warkooda ha yeelin hadday gaalnimo kugu yeeraan. Wa saaxibhumaa, labada waalid la saaxiib, fi dunyaa, adduunyada, macruufan, wanaag. Laakiin ayagoo gaalo ah adduunkan maarata wanaag kula saaxiib iyo ixsaan kula saaxib, gaalnimadooda ayagay dhibaysaa. Laakiin waalid waay adiga waa inaad maarata dhibka ay kula soo mareen darteed waa inaad ixsaanka adan ka goosanin, adan ka goosanin. Wattabic sabiila man anaaba ilay, wattabic raac, sabiila man waddadiisa raac, anaaba toobo keenay, ilaya aniga, dadka aniga ii toobo keenay oo towxiidka iyo camalka saalaha iyo cibaadada ku dadaalayo, kuwaas waddadooda raac. Waalidkaada gaalo ah oo gaal ah warkiis ha yeelin, ha raacin. Dadka Ilaahay ku xidhan oo muslimiinta, ahlu towxiidka, ahlu islaamka, dadkaas waddadooda raac oo islaamkaa xooji. Wattabic raac, sabiila man jidkiisa, anaaba ay taaba wa rajaca ilaya, aniga iisoo toobo keenay, xaqa islaamka raacay, kaas raaca. Oo daa'iman waxaa way saasa laga rabaa dadka aad raacayso, dadka aad ku dayanayso waa dad Ilaahay u toobo keenay, islaamka ku xihan oo Ilaahay ku xihan inay ahaadaan ma la raba. Marna dad Ilaahay ka goostay oo Ilaahay ku caasiyay oo mujrimiina faasiqiina inay waddadooda raacdo, dhaqankoodii, dastuurkoodii, mabda'ooda raacdo ma bannaano. Waalid ha ahaada ama qof kale ha ahaado. Laakiin dadka suuban marba hadduu qofka toosan yahay oo wixii hataa qaldaad hore hadduu hore u sameeto ka toobo keenay oo toosan yahay, waa lagu dayan karaa, toosanaanta waa lagu dayan karaa. Uma intaa kadib ilaya, aniga xaggayda ayaa marjicukum, noqodkiina ahaa. Adduunka markaa ka tagtaan, Ilaahay wuxuu li anaa iisoo noqonaysaan, qiyaamo hortay imaanaysaan. Fa unabbiikum, waa idin warramayaa, bimaa kuntum, waxaad ahdeen, tacmaluuna, kuu samayn, wixii adduun ku samayn jirteen, khayri sharba waan idin sheegi oo waan idinku maxkamadayn. Hadduu khayr aad adduun ka soo shaqayn jirteen, khayr baa ku dambeynaya, ahlu jannaad tahay. Haddii xumaan ka shaqayn jirteen, waa ahlu naaraad tahay. Yaa bunaya inaha in taku midqaala xabati min khardalin. Qisadii Luqmaanu Xakiim baan weli ku jirnaa. Luqmaanu Xakiim markii laga sheekeeyey oo hadalkii aabihiis wiilkiisa u yidhi Luqmaan, id qaala Luqmaanu libni wahuwa yaciidu, ayaa marka halkaa masaladii waalidkaa soo gashay. Markaasaa waalidkii loo dardaaramay oo sida Luqmaanu Xakiim ilmihiis ugu dardaaramayo ayaa adigana lagugu dardaaramahayaa waalidkaada inaad baari u noqoto. Dardaaranka Luqmaanu Xakiim baa socda. Wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkay yarow.
Innahaa qisa arrinta, innaha ay alkhasla ama alqisa, innahaa khasladan wale arrinta khayr shar waxay ahaataba, inta ku haddii ay tahay mithqaala xabbatin miro qadarkiisa oo min khardalin, miraha khardalka la yidhahdo aada u miro yar, haddii intaasoo dembi ah ama khayr ah haddii ay tahay oo adiga aad samayso, oo fatakun ay ahaato xabaddii fii sakhratin, fatakun ay ahaato khasladii khayr shar waxay ahaataba fii sakhratin dhagax sallax dhexdiisa ay ahaato la geliyo, oo fi samaawaati ama toddobada samadood dhexdooda la geliyo, oo fil arma dhulkan bahgooyada duurka lagu tuuro, ya'ti wuu la imaan bihaa khasladaas arrintaas Allahu Ilaahay waa la imaanay, Ilaahay waa keenayale. Yani aayaddu waxay ka hadlaysaa muraaqabada Ilaahay iyo sida cilmiga Ilaahay daqiiq u yahay, Ilaahay khabiirnimadiisa. Ilaahay wax allaalo waxa samaysay Ilaahay wax ka qarsoomaya ma jiro. Wax yar oo dembi ah haddaad samayso, dembiga aad samaysay, fatakuun fii sakrata, dhagax sallaxa oo weyn dhexdiisa la geliyo lagu malaaso, ama intii yaro dembi aad samay toddobada samadoo lagu dhex tuuro, ama dhulkan lagu dhex tuuro, dhul cir meelay jirtaba iyo dhagax meelay ku jirtaba, wixii aad samaysay dembi aad samaysay Ilaahay waa kugu maxkamadaynaya, Ilaahay waa kuu keenhayaa. Waxaan soo adigama samaynin. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun. Khayr hadday tahayna saas, haddaa khayr aad samayso, khayrkaas haddii dhagax dhexdiisa ku jiro, haddii samadaha ku jiro, haddii dhulka ku jiro, Ilaahay waa keenayaa oo kugula xisaabtamaya, ajri xasanaadna waa kaa siinaya. Yacni ha yaraysanin, macnaha waxa weeyaan khayrka ha yaraysanin oo iyo meeshaad ku samaynaysa ha yaraysanin, ku dadaalla, Ilaahay abaalgudkiis waa ku siinaa. Dembigana ha yaraysanin, wax yar le weeye, micno ma le, maclish, waxba dhib male, wax yar le ha dhihin, waa lagula Ilaahay waa kugula xisaabtamaya. Xataa waxaas hadday dhan yihiin mithqaala xabati min khardalin, khardalka waa geed oo mirihiisa sisinta hataa ka miro yar oon saa hataa loo qaban karin, mar dhexdaas marweynahana lagu gadayo, khardalaa la yidhahdo, waa wax sisinta oo kale ah, geed yar mirihiisa. Marka wax yar intaas la eg waayo, xataa haddii intaas la eg yahay wax khayrkaa samaysay, Ilaahay ajaru kaa siina. Waxa intaa la eg geedka khardal sisinta ka yar oo dembi haddaad samaysan, Ilaahay waa ku ciqaaba, kuula xisaabtama. Ilaahay wax ka qarsoomahayo, in Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi alard walaa fi asamaa, cir iyo dhul Ilaahay wax ka qarsoomay mala. Laa takhfaa minkum khaafiya. Qiyaamada Ilaahay uu leeyahay waa maalin wax qof ka qarsoomay aanan jirin, wixiina dhan Ilaahay wax ka qarsoomaya male. Yowma tubla saraa'iru, maalinta sirta dhan bannaanka lasoo dhigayo, wixii meelaha luuqluuqyada la galaysay, qol iyo ficil, wixii oo dhan waa la kashifaya. Yowma yukshafu can saaq, waa la kashifaya. Bes waxaad ku badbaadi kartaa adiga wixii dembi ahaa inaad towbada tooba keento, istikfaarta badiso, Ilaahu cafi tiraahdo, saan baad ku badbaadi karta wixii dembi ah. Wixii khayr ah samaysan Ilaahu iga aqbal tiraahdo. Yaa bunaya, wiilka yarow, innaha ay alkhasla, arrinta waxay tahay khayr shar waxay ahaataba, in takun haddii khasladda arrinta aad samaysay khayr shar waxay ahaataba, in takun hadday ahaato mithqaala xabbatin, miro qadarkiisa, miqdaara xabbatin, miro qadarkiisa oo min khardalin, geedka khardalka la yidhaha aad mirihiisa u yar yahay, waxa la eg haddii dembiga aad samaynayso ama khayrka aad samaynayso haddii uu yahay kaasaa u yar oo weliba fiiri, fatakuun ay ahaato fii sakhratin, dhagax sallax, ayadoo awalba saa u yareed, haddana dhagax sallax, dhagax weyn oo sallax kordhan ka salaaxan, meel ka duleelay iyo meel ka buqsanan jirin haddii la dhexgeliyo, ow fi samaawaati, ama toddobada samadoo lagu dhex tuuro, aw fi lardi, ama dhulka dhexdiisa la yeelo, meel bannaana duurkaas lagu tuuro, ma dayacmayso khayrkaas, ma dayacmayo. Ilaahay waa qiyaamo ajarkiis waa ku siinaa. Dembigaas samaysayna ma dayacmayo, Ilaahay waa kugula xisaabtama. Ya'ti waa la imaanayaa, ya'ti illaahu, Ilaahay waa la imaanayaa, bihaa khasladaas Khayrka iyo sharta wixii aad samaysay Ilaahay waa keenaya, Ilaahay hortiisa Ilaahay buu kugu hor keenaya, Ilahay waa kuula xisaabtamaya. Ya'ti biha Allah, saas wey, yacni yaxduruha Allah wa yuxaasibu calayhaa weeye. Waa tamhiil, tusaale Ilaahayna siinayo wax oo addoommaha waxay sameeyaan oo Ilaahay ka qarsoomi kara inaan jirin, cir iyo dhul meelay ku sameeyaan. Ina Allaha, Ilaahay, latiifun kii dhimrin badan wey. Ilaahay addoomihiis waa u dhimriyaa, khabiirun kii xog ogaalna u awaay. Ilaahay umuuraha addoomihiisa xog ogaal buu u yahay, wax Ilaahay moog ma jiro. Yaa bunay, dardaarankii baa noo socday. Dardaaranka wuxuu ka soo bilowday inuu uu yidhi Luqmaan Xakiim maarta: yaa bunaya laa tushrik billaah, Ilaahay ha u sharig yeelay. Wiilkiis wata hadda islaamnimada kala hadleeto shirki uga digay. Tan labaad waa tan: yaa bunaya innaha in taku midqaala, khayrka iyo sharti khayrka midna inaan la yaraysan karin. Tan saddexaad waa tan markan: yaa bunay, wiilkayow, wiilka yarow, aqimi salaata, salaadda og, salaad toosi, salaad toosan oo khushuuceedii, adaabteedii, deganaanteeda tuko. Ilaali salaadda waqtigeeda ku ilaali, khushuuceeda ku ilaali, adaabteeda ku ilaali. Waa dardaarankii saddexaad. Dardaaranka afaraad oo wiilkiisa u dardaaramahayo, yani marka hore Ilaahay buu ku xiray towxiidka iyo muraaqabada Ilaahay inuu daalacanayo wax kasta uu sameeyo ayuu u sheegay. Kadib markuu xagga caqiidada iyo Alla ku-xirnaanta uu ka dhisay, ayuu xagga cibaadadii daahirka ahayd, salaaddii iyo dacwadii diinta Islaamka loo khidmay intii soo galay. Wuxuu yidhi: waxaa samaysaa bari wiilkayow, wa'mur far, bilmacruufi wanaagga far. Ahaw nin hadi jara ummadda u khayr miiro, khayrka ugu yeero, khayrka baro, wanaagga sheego oo aan qarinin ahaw. Wanha reebo, dadka ka reebo, can ilmunkari, waxyaalaha shareecada lagu inkiray, waxyaalaha munkarka na haddaad aragto reeb, ummadda uga dig, ka joogaa dheh, afka ka sheeg, gacanta ka sheeg, ugu dambays gacanta umar qalbi ka nac, sida xadiiska ahaa. Marka salaada kadib maxaa la faray? Dacwadii. Waamru bilmacruuf wanahy an munkar. Waamur bilmacruuf wanahy an munkar waxa weeyaan bayna qowseyn waa addacwa ila Allah yaa lagu wadaa. Yacni nin dacwada markaa mar haddii tawxiidkii fahamtay, mar haddii salaaddii bilowday, dacwadii marka diinta fidinteeda gal, oo nin wanaagga ka shaqaynayo, dadka ummadda farayo, xumaantan uga digayo, daaci ila Allah wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraaja muniiran baa lagaa rabaa. Laakiin adigoo ahlu salaad ah, adigoo diintii garanaya waxa og, haddana inaad munkarka aadma reebi weyso, macruufkana fari weyso, waxaa waye taas waa diin xumo ku hayso waay. Weliba macruufka la farhayo, munkarka gurigaada inaad ka bilowda la rabaa. Quu anfusakum wa ahliikum naara, gurigaada ka bilow, walaalahaada ka bilow, qaraabada ka bilow, wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabada kuu dhow u dig buu Ilaahay nabigiisa ku yidhi. Marka saasoo guri ka bilow, tartiib tartiib, marka xaafadda ilaa marka dambe microfonka hada qaato, ummadda dhan aad maarata idaacadaha iyo masaajidaha meel walba ka hadasho, khadwa bikhadwa, tartiib tartiib, xasba daaqatka intaad awoodo. Saasaa diinta loo fidiya, loo faafiyaa. Wasbir, tan wuxuu yidhi tan afaraad waxaad yeeshaa buu yidhi tan afaraad: wasbir, ku sabr, calaa maa asaabaka, wixii ku gaaro. Marka wanaagga ummadda farayso, xumaantii munkarka reebayso, dadaa ku colaadanaya, shaydaan iyo inta raacsan shaydaanka cawaantiisa way ku colaadanayaan. Waa lagu caynaa, waa lagu dacaydaynaa, wadaad xumaa lagu dhahaa, bidca lagu dhahaa, wax kasta lagu dhahaa. Waa ina ku sabarta, waa lagu xiraa, waa lagu dila hataa haddaa xaqa si fiican u caddaynayso. Marka ku sabar, wasbir, ku sabr, calaa maa asaabaka, wixii ku asiibo. Adoo dacwadii diinta Ilaahay fidinayo, haddii wax lagaa sheego ama lagu dhibo, ha yaabanin. Nebiyaashii Ilaahay baa markay xaqa dadku sheegaan, yaa saaxiriin waaye, kaahiniin waaye, wax walba la dhahay, yaa la dilay qaar, meeqa nabi baa la dilay, yaqtuluuna alambiyaa bikayri xaqi, Ilaahay noo sheegay. Meeqaa saxaabi la dilay, meeqaa dadkii la dilay, aawo saxaaba alkhuduud, aawo aawo. Saas weeyaan xaqa ninka caddaynayo, shaydaan baa kacaya, xanaagaya. Marka adiga Aad xaqa sheegayso, dadku kugu dira. Wuxuu rabaa inaad xaqa iyo dacwadaa joojiso, aad cabsato, waa lagu cabsigelin. Inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni. Suuratu Alcimraan Ilaahay ku leeyahy, waa shaydaan weeye, ha ka cabsanina dacwadiina fidiya. Ina dalika kaa oo salaada la tukado, wanaagga la faro, munkarka la reebo, oo dhibaatooyinkana lagu sabro, min casmi alumuuri, arrimaha arrimo kooda la go'aamiyey ayuu ka mid yahay. Wanaaggaas oo la sameeyo, arrimaha waajibka ahoo min casmi ay almaqduuci, waxyaalaha la gooyey, alumuuri, arrimaha la gooyey shareecada islaamka, wax go'on, waajib go'on oo sugan waayo inaad salaada tukato, wanaaggana farto, munkarka reebto, dhibaatadana ku sabrto, waxyaalaha shareecada Ilaahay ku weyn oo ku go'an waayo. Min casmi alumuuri, min alumuuri, casmi macnaa maczuum weyn, facl macnaa mafcuul. Min casmi alumuur, arrimaha tooda la gooyey fi shariicati alislaamiya lagu gooyey, binusuus alkitaab wasunna lagu gooyey ayay ka mid tahay. Weli waxaa socota dardaarankii Luqmaan Xakiim baa socota. Walaa tusaacir waa qira'a kale, walaa tusacir khadaka, walaa tusacir ay laa tumil, walaa tusaacir ha leexinin, khadaka dhabankaada, ay wajhaka wejigaada dhabankaada, linnaasi dadka ka leexinin. Dadka markaa la hadlayso so toos u qaabil, weji furfuran iyo akhlaaq wanaagsan muuji, kibirka iska ilaali. Dadka markuu hadlayaan dhabankaa jeedini. Dad qaar ma arkeen kibirka markii lala hadlaayo dhabankay taagaya, wejiga saas, ama markii masaakiinta ay wax weydiinayso ayuu leeyahay. Kibir waayo. Dhabankaada ha jeedinin, toos weji qaabil, si fiican ula hadal. Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, nabigu yidhi, dhoolla caddayntaada iyo bashaashnimo inaad muujiso walaalkaa markuu ku hor taagan yahay sadaqo waayo, adoo waxba xataa bixinin, taas nafteedaba sadaqaa. Waa ku farxaa, waa ku jeclaana, waa ku soo dhoweynaa, nin wanaagsan buu ku arkaa. Laakiin haddaad marta jacbuud samayso ama dhinacyaha dadaydo, is maarata nin ka jejeysana iska dhigto, waa inaad nin kibir badan oo dadka maarata iska weynaysan inaad tahay lagu arkaa. Marka wuxuu leeyahay walaa tusacir ay laa tumil, ha leexinin, khadaka dhabankaada ama cankaada. Dhabankaa la sheegay, hadda wejiga dhanaa lagu wadaa, macnaa saa dhabankaa u jeedin labada dhinaca, midig mida, linnaasi dadka, linnaasi liistikbaari can innaas, isweyne oo dadka iska weynaysiinaysa dadka darteed. Wuxuu kale uu yidhi waa aadaabtii buu galay si dadka loola hadlaayo. Markuu salaadii iyo waajibaadka ka soo hadlay, marka hore tawxiidku baray, laba masalo tawxiidka oo maarata yani laa tushrik billah iyo tii kale inahaa in taku midqaala xabatin. Kadib waajibaadka diino, salaadii iyo wuxuu baray macruufka iyo wanaagii, sabarkii. Kadibna aadaabtii bulshada, alaadaab alijtimaaciya la yidhahda. Aadaab alijtimaaciya waa tan koowaad, waa tan. Walaa tusacir khadaka, dhawankaada ama cankaada ama wejigaada ha ka jeedinin, linnaasi dadka. Walaa tamshi ha soconin, fi lardi arlada Ilaahay dhexdeeda, maraxan kibir. Markaad soconaysana kibir ha u soconin, caadi u soco. Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala duulan. Suuratu Subxaan ama suuratu Bani Israa'iil, suuratu Israa waa la yidhahda, oo Ilaahay ku sheegay dhulka kibir ha ugu soconin. Walaa tamshi ha soconin, fi lardi dhulka, maraxan kibir, tartiib u soco, istataag iyo suurxeyn ha soconin, se dhexdhexaad u soco oo waqsid fii mashika, aayadda soo socota, dhexdhexaad u soco. Maxaa iska weynaysiinaysaa? Suuratu Israa sheegaysa innaka lan takhriqa alard, haddaad xoog u socoto, kibir u soco, dhulka ma jeexi karta, waxba kama qaadayso dhulka, adin baa daalaya mooyaane. Walan tabluqa aljibaala tuulan, buurahana dhirir ma gaaraysa. Isqaaqaada buur maa dhirirkeeda gaari karta? Waxba ma gaaraysa. Bani aadam daciifaad tahay, tartiibtaada u soco ee lagu leeyahay, runtaa lagu sheegaya. Walaa tamshi fi lardi, dhulka ugu soconi, maraxan kibir. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla Kulla mukhtaalin, mid kastoo shaafeertama, fakhuurin oo faan badan, Ilaahay ma jeclin. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jeclo, kulla mukhtaalin, kulla mutakabirin baa loo jeedaa. Shaafeertanka waxay qofka kibirka u socona af Soomaali oo hebel waa shaafeertamaa la yidhaha. Ilaahay ma jecela nin kastoo kibir badan. Kulla mukhtaalin, kulla mutakabirin, nin kastoo kibir badan oo fakhuurin, haddana dadka u faanfaana, Ilaahay ma jecel, waa u caroona. Ha noqonin marka adiga. Tawaaduc, wakfid janaaxaka lilmu'miniini wakfid janaaxaka liman ittabacaka. Dadka adiga ku raacsan, dadka mu'miniinta garabka naxariis u muuji, isku tartiib maaragtay, baari baari ahow, kibirka iska ilaali. Ilaahay dadka kibraay iyo dadka faanfaanaay ma jecel. Awood ku faanayo, dhaqaalo ku faanayo, qurux ku faanayo, qabiil ku faanayo, xoolo ku faanayo, Ilaahay ma jecele. Faanka iska ilaali. Waa akhlaaqdii Islaamku barahaya. Waa wiilkiisa yar wuxusaan ula hadlayo. Waxaad ka garanaysaa suu waanada ugu celcelina ma jeedo. Waxaa la rabaa ilmaha inaan laga daalin. Waalidka waxaa laga rabaa had iyo jeer ilmaha mar xagga caqiidada inuu ka saxo, mar xagga akhlaaqda kala hadlo, mar xagga cibaadada kala hadlo, mar xagga dacwada kala hadlo, diinta fidinteeda. Inaad ka daashi maaha. Ina adiga waalid haddaad tahay, hanuuninta Ilaah baa iskale, laakiin adiga waxaa laga rabaa waanadaada inay joogto noqoto. Ha ka daalin. Sida cuntadaba u siinayso, wax walba u siinayso, waanadan ha ka daynin. Mar unbaa Ilaahay inuu hadalkaada aqbalo kaa qaataa laga yaabaa. Si kastoo kaaga hor imaanayo inuu mar un aqbalaa laga yaabaa. Shaydaan baa dhinacaas ayaa ka jiidanaya, wax kasta u sheegaya. Adigana inta adiga shaydaan isku haysataa, shaydaan kaa badinin. Markuu hal shaydaan u sheegaba, aday 10 u sheeg. Markuu 20 u sheega, 100 u sheeg adigana. Ilaa marka dambe Ilaahay hadduu khayr la doonayo waa hanuunina, haddii kale khadku ka baxaa. Wuxuu yidhi, waa isagoo sii waaninahay akhlaaqdii weli. Wuxuu yidhi: waqsid, dhexdhexaad ka dhigo, fii mashika, socodkaada. Markaad soconayso dhexdhexaad u soco, kibirna ha u soconin, cagajiidna ha u soconin, taraq taraqna lama rabo. Sida Sayidina Cumar bn Khadaab baa wuxuu arkay baa layidhi nin soconayo cagajiid ku soconay, qarab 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 dhahay. Markaasuu baakooro danta u qaatay. Nin gees waa waryaa, istoosi horta, si fiican u soco. Cadowgu haddiina arko adiga oo kale, wuxuuna dhaha muslimiintuna kulli masaan oo kale le daciifin waayo, waa nagu soo dhiiranaa. Waryaa, xoog isku yeel, is adkay, isnoole, nin jiro iska dhig. Ase hadday dhahan marta nin jiro iska dhig. Marka inaad nin jiro iska dhigtaa la rabaa. Cagajiidkana lama rabo, qaraf qaraf aha, kibirka u socotan adiga dhan iswasho maarta dadka hortood, gof gow gow gow, taasna lama rabo. Tartiib dhexdhexaad u soco. Waqsid, dhexdhexaad ka dhigo, fii mashika, socodkaada. Socodka laba jeer baa laga hadlay, sooma jeedo? Kibir ha u soconin, laakiin dhexdhexaad ka dhigo. Se dhexdhexaada caadi tartiiba meelna ku gaaraysa u soco. Maxaa yeele haddaad orado ina kuftaan laga yaaba. Haddaad iskibrisana, kibirka naftiisa waa lagu kufaa. Kibir ma jabayso waxay yidhahdaan hooyooyinku markay ilmahooda waaninayan. Kibir ma jabeeyo, saaxiibkiisa jaba, sooma dheheen? Hadday ilmaha ay ka arkaan wax yaroo iswaalayo, kibir ma jabee, ninkiisaa jabaa la yidhahda. Marka kibirka ma fiican. Wuxuu yidhi: waqdud min sawtika, waqdud, hoos u dhig, min sawtika, codkaada hoos u dhig. Haddaad hadlayso kor ha u qaylinin. Qaylada ma fiican. Ninka caaqilka qaylada markuu hadlayo inuu u yidhaahdo ma fiican. Waqdud, hoos u dhig, min sawtika, codkaada. Yani waa hadlaysaa, laakiin hadal oo gaaban. Qof hadba qofka aad la hadlayso intuu maqlaayo, qadaru samci intuu maqlaayo oo fahmayo ayaa lala hadlaa. Nin inta ku joogaa sidii nin xaggaas jooga oo kale korkiisa u qaylinaysa, ibro aa leedahay, ninkiina kor taagan yahay. Waxaa la yidhahdaa ina min alrucuunati, doqonnimadu waxaa ka mid ah qofka inuu maarata codkiisa inta loo baahan yahay wax ka badan kor u qaado. Doqonnimo waay. Soomaalidu waa sheegtaa ninka hadalka oo dheer oo qaylay maar Soomaali waxay hebel naga dha bowbowlo waayaa la yidhahdaa, tanag waayaa la yidhahdaa marmar hataa tanag waayaa la leeyahay. Tanagaas haddii qaylana ma ogtahay. Marka adiga waxaa la rabaa inaad tanag noqonin oo caadi nin buuxa inaad noqotaa la rabaa oo degan oo tartiib u hadlaayo. Waqdud min sawtika, codkaada hoos u dhig. Weliba markuu waxaa la yidhi gaaladii hore ama haddaba hadalka dheer iyo hadal badnaanta gaala iskugu faanaan. Nin walba ninba wuxuu umalaynaya qaylo inuu maarata ummadda wax u sheegi karaa ama lagu maqli karaa ama xaqiis ku soo dhacsan kara.
Markaasuu indhaha gudina qaylina waxba marka saas in wax ku helaayo umalayna, saas wax laguma helo. Qayla haddaa qayliso adin baa daalaya mooyaane, waa tartiib. Waxaa la istani shwaya lagu leeyahay, wani horta isdejib, horta toos u wada hadalna, horta khadka soo gal tartiib. Marka Ilaahay wuu sheegay marka qaylada badan inaan fiicnayn. Wuxuu yidhi: inna ankara alaswaati, codadka kuwa looga necab yahay, looga inkirahayo oo la diidahayo, codka bani aadamka aad u diidahayo waxaa ka mid ah la sawtulxamiiri, dameerka codkiisa. Dameerka codkiisa bani aadamka ma jecla. Adigoo meel iska mar dameer kugu yidhaahdo, acuudu billahi min shaytaan, kan muxuu ahaa, waaba ka naxinaa. Midda kale waxaa la yidhi xayawaanaadka kale codkood way kala duwaano, markay wax dhibay arkaan sibay u hadlaan ama waa ooyaan, marka sibay u hadlaan buu yidhaahdaa. Hataa mukulaashi marka la qabto sibay u hadlaysaa, marka kalena sibay u qaylinaysaa codka. Xoolaha xataa kulli saas weeye, lood iyo geeli hataa kulli markay dhib dareemaan ama bahal ku dhigo sibay u cawaada u dhahay mar kalena. Laakiin dameerku waxa la yidhaha markaas le waay. Haddii la cunayo hataa bahal cunayo, hataa waraabo cuna ama libaax cuna, hataa le iskala dameer rimiisna u yeeraa mooye, maba la kala garanayo inuu dhib qabo in kale. Marka adiga saasa noqonin, nin walba iska sii dameerka iska dhawaaqayo leh ha noqonin. Ina ankara alaswaati, codadku waxaa looga necab badan yahay oo looga inkirsan yahay aad bani aadamka oo u diidaa. Ankara alaswaati macnaha aqbax alaswaati, codadka waxaa ugu xumaan badan la sawtulxamiiri, dameerka codkiisa. Dameerka codkiisa qayladaas badan, marka adiga sii dameerka oo kale ha u qaylinin. Marka waxa waa sidaas. Marka Luqmaan Xakiim markaa nin xikmad badan buu ahaayo, Ilaahay noogu sheekeeyey Qur-aankiisa. Intuu Ilaahay noo sheega nooga filan. Intaasaan ku joojinaynaa insha Allah. Wallahu subxaana wa tacaala. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، ونستغفرك ونتوب اليك. صلى الله على سيدنا محمد.